Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan idinkula wadaagayaa saddex fikradood oo aad maalgashina ku heli kartaan, balse ah ganacsiyada serviceka loo yaqaano. Guud ahaan ganacsigu laba qeybood ayuu kala baxaa. Midna waa product oo badeecad la gado oo la iibsado, midna waa service iyo adeeg la qabto. Marka insha Allah muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa saddex business oo service ah oon isleeyahay macaamiil Soomaali gudaheedana uu ku leeyahay, sidoo kale dadka qurbaha joogana uu ku shaqaysan karaan. Haddaba walaalayaal, intaan muuqaalkan gudagelin, fadlan like saar sida uu dad badan muuqaalkani usii gaadho. Marka labaadna, haddaadan kanaalka subscribe saarin, fadlan isagana subscribe saar oo nagu soo biir. Intaa markan walaalayaal ka nimaadno, ganacsiga koowadan walaalayaal halkan idinkula wadaagaya waxaa la dhahaa home based healthcare ayaa la dhahaa, ama ganacsi ah in adeega caafimaadka la gaadhsiiyo guryaha oo aada service ahaan aada u qabatid adeega dadku ay guryaha ugu baahan yihiin ee caafimaad. Adeegyadan markaa walaalayaal, muxuu ganacsigani qabtaa? Waxyaalahu qabto marka koowaad waxaa ka mid a xanuunada chronic-ga ah ee joogtada ah ee dadka ku dhaca aan ka bixin oo kale, tusaale ahaan dhiigkarkii, macaantii, cholesterolkii. Dadkaas ayuu prescription u qoraa oo daawooyinkii guryaha ugu geeyaa. Hadday 2 bilood tahay, hadday 3 bilood tahay, daawooyinkoodu la socdaa markay ka dhammaanayaan oo kale, oo xidhmo daawo oo kale ayaad u sameynaysaa. Waxyaaluhu qabto walaalayaal waxaa ka mid a home based lab testing oo kale ayuu u sameeyaa, oo dadkii dhiiggii ayuu kasoo cabiraa, wuxuu kasoo cabiraa temperaturekii, oxygentii, yani waxyaalihii kale caafimaadka, kaadidii, waxyaalihii macaankooda, yani waxyaalahay u baahnaayeen oo dhan ayuu home lab testing u sameeyaa, oo yani labkii ayuu guryaha ugu geeyaa. Waxyaalaha uu home based healthcare systemka uu qabto walaalayaal waxaa ka mid a vaccinationka oo kale. Cuduro badan ayaa jira oo dadka laga tallaalo oo caruurta laga tallaalo. Faamilada markaa wuxuu u sameeyaa ilmaha yare markaa dhashay oo kale iyo kuwa guriga joogaba tallaalada cudurada faafo oo kale ayuu markaa ka tallaalaa, si ayna hadhowta caruurta markaas cuduradaas meningitiskii oo kale taqaanaan, malaariyadii oo kale, waxyaalahaas oo dhan ayuu ka tallaalaa. Waxyaalaha ay qabtaan marka walaalayaal waxaa kamid ah ambulance service oo kale, oo haddii qofkii markaa dumarkii oo kale ay umulayaan oo kale ayuu goobtooda ugu tagaa. Marka application ay dhistaan, yani saad ogtihiin, qofka systemkiisa oo kale isla markiiba mobilkiisa ku xidhanaya, satellite-ka oo kale isla markiiba sidiiba loogu tegayaa, waa lasoo qaadayaa, isbitaalkiina waa la keeni karaa, guryihiina adeegii waa loogu fulin karaa. Marka home based healthcare system shirkadaha sameeya wadankeena way ku yaryihiin, waxaana adeegani aada u soo batay intii koroonuhu dhacay ayaa dad badan isbitaalada oo qaali noqday. Waad ogtihiin, sariirtii waxaa lagu kireeyaa $40, $50, $35 baa habeenkii ku seexanaysaa sariirta. Marka adeegii caafimaad ood baahan tahay, haddii nurse ahaa, haddii daawooyin ahaa, hadduu shaybaadh ahaa, haddii fitamiinaad ahaa, wixii oo dhan haddii guriga lagugu tijaabin karo oo lagugu qaban karo, waxaad og tahay inuu yahay qiimo jaban oo cisbitaalkii ka jabnaanaya, isla adeegii oo kalena aad helaysid. Marka waa fikradda koowaad walaalayaal. Fikradda labaadna halkaynu kula wadaagayo, waxayn ognahay in Soomaalida isticmaalka gaadiidku aada ugu soo badanayo oo gawaari badan wadanka la wato. Haddaba fikraddani maxay tahay? Fikraddan walaalayaal waxaa la dhahaa mobile mechanic ama makaaniga wareega. Makaaniga wareega wuxuu gawaarida ku cilad saaraa goob kasta oo gaadhigaasi ciladii uga timaado uu joogo, ama magaalada banaankeeda ama gudaheeda, labadaba ha ahaado. Marka wuxuu sameynayaa mobile mechanic-gaasi gaadhiga enjiinkii oo kale ayuu hadduu xumaaday eegaya oo fiirinaya. Haddii gaadhiga uu baahan yahay dable koronto oo kale, gaadhida cilad ay ku jirto qeybtiisa korontada oo kale ayuu check garaynayaa. Haddii gaadhigu u baahan yahay fluidska waxa loo yaqaano, oo u baahan yahay saliida in laga bedelo oo kale, in biyihii laga bedelo oo kale, ayuu gaadhigii ka bedelayaa. Haddii waxyaalaha automotiveka la xidhiidho oo dhan iyo qalabka iyo toolkiisa oo dhan ayuu qofkan mechanic, mobile mechanic ahee warwareegaya uu wataa. Adeeg qiimo ka jabanna gaadiidleyga uu ugu hagaajin karaa, hadduu taayir u bedelayo oo taayirka naqas ugu xidhayo. Marka qalabkaas gawaarida lagu hagaajiyo spare partyadana waad ka heli kartaa. Ciladahana intaad training ku qaadatid goobabka geerashyada oo kale ama iskuullada farsamada oo kale, haddii 100 gaari aad diiwaan gashatid oo midkii xumaadaba aad gurigiisa kusoo hagaajisid, banaanka aad kusoo hagaajin kartid. Mobile mechanic service waxaan isleeyahay waa fikrad macaamiil badan yeelan karta Oo gaadiidka waaweyn iyo gaadiidka yar labadaba aad hagaajinaysid oo meeshooda aad ugu tegaysid. Xataa waxaad qaadan kartaa laxaamada wareegta oo kale. Waxyaalo badan ayaad ku dhex qaban kartaa mobile mechanic service. Marka walaalayaal, fikradda labaad aan muuqaalkan aan idinkula wadaagayo waxaa la dhahaa mobile mechanic service, oo dadku ay fikrado badan waxaad kasii qaadan kartaa internetka haddaad baadhatid toolka loo baahan yahay iyo adeegyada la qabto. Waxaan isleeyahay fikrad ay dhallinyaradeennu ay ku shaqaysan karaan, xirfad ahaan, service ahaan u bixin karaan. Xirfadda saddexaad ee ugu dambeysa, walaalayaal, waxaa la dhahaa handyman ayaa la dhahaa. Handymankaas Ingiriiska oo kale shirkad kasta waxaad arkaysaa laba qof ama saddex qof oo handyman ayaa la jooga. Intaa shaqooyin aada u tiro badan ayaa lagu helaa. Qofka handymanku markaa, walaalayaal, wuxuu iska wataa gaadhi yaro van ah, xirfadihiisuna waa baddaas. Waxyaalo badan ayuu qaban karaa. Waxyaaluhu qabto oo dadka handymanka ay ku shaqeeyaan waxaa ka mid ah paintingka oo kale, ranjiyeynta, oo meel allaale meesha guriga, isbitaalkaas ama meherada ama xafiiska ama shirkada weyn dhismaheeda meeshii ranjiyen u baahan ayuu ranjeynayaa. Waxyaalahay qabtaan ceilingka amase roofka qeybta sare, korontada oo kale ayay bedelaan, xadhkaha korontada, waa korontiistayaal ayay ka shaqeeyaan. Waxyaalahay qabtaan, walaalayaal, waxaa ka mid a AC-yadoo kale hagaajiyaan. Waxyaalahay qabtaan waxaa ka mid a dhulka oo kale ayay tileska ay dhigaan ama ay cag dhigaan, ama ha noqoto mid loox la dhigayo ama mid marmar la dhigayo, mutuleel. Waxyaalahay qabtaan waxaa ka mid a, walaalayaal, handyman service. Horta wuxuuna qaban aqoon u lahay uu iska yaryahay. Waxay dhismayaasha u tijaabiyaan alaamyada, qalabada, mashiinada. Waxay qabtaan oo kale, walaalayaal, tuumbeysta waxa loo yaqaano amase plumbing, oo ah biyaha oo kale, biyaha jikooyada, jikada iyo musqusha iyo tuumbooyinka usoo qaado oo kale. Haddii ay markaa ciladii ku timaado ama ay xidhmaan oo kale, ayay ciladii ka saaraan oo plumbingka ayay sameeyaan. Waa tool badan oo kala duwan ayay wataan, oo qaarkood xataa IT-ga ayay yaqaanaan oo kombyuutarada ayay cilad saaraan. Way aad bay u xirfad badan yihiin xaqiiqatan. Waxay iska wataan bahalkan yar ee radioga ee askartu wadato oo kale, oo shirkadu markaa leedahay oo kale. Hal qofba ama laba qof oo kale shirkadu diiwaan gashanaysaa. Kabacdi haddii cilad yar markaa dhismuhu ku yimaado, isagunbaa loo dirayaa: "Hebel, hebel, Maxamed, kaalay, halkan hagaaji." Marka haddii ranjiyeen loo baahnaa, haddii wax loo baahnaa, hadhowta inta suuqa ka raadsan lahayd, qiimo aada u qaalina lagaga qaadi lahaa, qofkan ayaa shirkadahaaga oo dhan ka shaqeynaya. Gaadhigiisaas yar ayuu wataa. Marka cisbitaalada ayaad la shaqeyn kartaa, waxaad la shaqeyn kartaa shirkadaha waaweyn ee dukaamada, bakhaarada, cisbitaalada, iskuulada, dhismayaashaas oo dhan ayaad ka howlgeli kartaa, iyo macaamiishaada gaarka ah ee xaafadaha iyo guud ahaan banaanada iyo suuqa ku jirta. Marka walaalayaal, saddexdaa business ayaan maanta muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Ka koowaad ayaa ah adeega caafimaad bixinta oo guryaha loo geynayo. Waxaan ognahay dadku qaarkood, xataa caruurta, fitamiinaad bay u baahan yihiin, oo see ku ogaanaysaa? Waxyaalo kit ah oo lagu tijaabiya ayaa jirta. Haddii dadkii fitamiinkii, daawadii, wixii dhan aad u geyn kartid, shaybaarkii kasoo qaadi kartid, laakiin qiimo jaban aad ku bixin kartid oo kale. Waa adeegyo, fikrado badan oo ganacsi laga dhex samayn karo. Waa home based healthcare. Fikradda labaadna waxay ahayd mobile mechanic, mechaniga wareega ee gawaarida cilad saara oo yacni geerashka meel ka baxsan gaadiidka kusoo hagaajiya. Fikradda saddexaadna waxay handyman service. Intaba YouTube-kaad kusii baari kartaa, Googlahaad kusii baari kartaa, see u shaqeeyaan ayaad baran kartaa, qalabkii u baahan yihiin ayaad ogaan kartaa, waadna tartanna ganacsi baad ku geli kartaa, insha Allah. Dad muuqaalkan inaba wax ka faa'iiday, fadlan walaal like saar, dadkana la sii wadaag. Waa walaakin Sakariya Cabdillaahi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.